Ii shaqaynayay ee farxaddiisa i dhibaysa ee qosolkiisa i dhibayay ee wax badan aan ka fekeray, lacagta si ay dhahda markaan siiyey 99-kii ee warqadana aan ugu qoray 100, ilaa hadda murugu ku jiraa u dhah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkan Koronto Studio. Walaalayaal, xoogaa 15-kii dambe ee Ramadaan sida la ii dhuujiyey, ciiddii haddana aada baa la ii dhuujiyey, laakiin waxaan marayaa waa imtixaan. Imtixaanka markaan ku guuleysto aan ka gudbo kadibna insha Allah howlahaygaan raacan doonaa. Walaalayaal, barnaamijkan runtii waa sheeko qiso aan ugu talagalay inaan wax badan idinku fahamsiiyo. Bal adiguna dhegeyso oo daawo qisadan, waayo qisadan marka aada daawato waxaad ogaanaysaa nolosha qof walbaahi waxa uu u ordaayo waxa ay yihiin. Inkastoo aan iska yara caajisanahay, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan bal abbaaro muhiimadda ka abbaaro. Walaalayaal, qisadan waxaa ugu talagalay inaad ogaataan muhiimadda ay leedahay, waxa qof kasta ay u ordayo ayaad ku ogaanaysaa sheekadan ilaa dhammaadka nala daawo. Waxaa jiray sheekadan ay qusaysaa nin maalqabeen ah iyo nin u shaqaynayay iyo boqorkii magaalada ka arriminayay. Sheekadan muhiimadeeda waa ay dambeysaa iyo ujeedkaan usoo qaatay, laakiin sheekada nuxurkeeda waxa uu yahay ninka shaqaalaha ah mar allaal markuu ninkii booska u imaado subax walba markuu shaqada soo galayo aada buu u faraxsan yahay, aada bay niyadiisu u dhisan tahay, asagoo qoslaya ayuu shaqada soo galaa. Laakiin ninkii booska ahaa lacagta adduunkuu haystaa, haddana ma faraxsana, happy ma aha. Mar walbaahi waxaa dhacayso inuu ninkan ka masayro ninkii u shaqaynayay farxadda uu haysto. Aad bay u dhibtay, aad buu u dhibsaday farxadda ninka u shaqaynaya. Marka ninkan shaqaalaha ah gurigiisa waxaa ku nool caruur yar uu dhalay iyo xaas. Hase ahaatee lacagta uu qaato aad bay u yartaa, waa afar ku jibaar inta ninkan maalintii berdhey ku baxdaay ayaa micnaha ayuu isticmaalaa, haddana wuu faraxsan yahay. Ninkii booska ah arrintii aad buu u dhibsaday, heer waxa uu gaaray uu u tago boqorkii ka arriminayay magaalada oo uu yidhaahdo, boqorow, aniga waa dhibanahay, maxaa dhacwa? Wuxuu dhaha ninkii ii shaqaynayay subax walba shaqada markuu soo gala aada buu u faraxsan yahay, anigana farxaddiisa waa ka maseersanaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu dhahay xitaa waxaan sameeyey uu dhahay lacagtii uu qaadan jiray xitaa si aan farxaddiisa u burburiyo waxbaan ka dhimay oo dhahay. Sidaasoo ay taa weli waa faraxsan yahay, maxay taa sababta? Waxaa lagu dhahay ma rabtaa ninka in aa farxaddiisa baabi'iso? Haa. Wuxuu dhahay beritooda subaxi waxaad siinaysaa oo guddoonsiinaysaa dirham, Carabta waxay isticmaalaan dahab. Waxaa lagu dhahay waxaad siisaa 99 dirhama sii, laakiin warqadda waxaa ku qoraysaa 100. Waxaad tidhaahdaa 100-kan dirham hadiyad waayo. Guriga ninka shaqaalaha ah waxaa kula nool xaaskii uu qabay iyo caruurtii iyo seedigii oo la dhashay gabadhii uu qabay. Qoyskii farxadda badnaa waxaa la sameeyey subixii waxaa loo geeyey albaabkii, waxaa loo siray lacagtii dirhamkii 99-kii. Waxaa lagu dhahay anaa kugu talagalay, waa hadiyad ee qaado ee guddoon. Lacagtii habeenkii oo dhan oo tirinaya, maalintii ku xigtoo tirinaya. Waxaa dhacday markii la tirinayay in micnaha seedigii uu qeyb ka ahaa dadkii tirinaya. Waxaa tirinayay seedigii iyo xaaskiisii isagii, hal xabbaa maqan. Boqorka warqadda uu ugu talagalay ninkii maalqabeenka ahaa ee booska ahaa 99 oo kasoo dhigay, laakiin warqadda maxaa ku qoran? 100 ku qoran. Halkii xabbuu maqanaa, meel walba laga raadiyey. Horta kow dagaalku wuxuu dhex maray ninkii iyo seedigii. Wuxuu dhahay seediyow, halka xab aduu kugu maqan yahay, keen meeshaa geesaa lagaa raba adaa haddaa musqul aadano. Markii dambe haddana wuxuu dhahay naagtii usoo wareegsado, dhahay ma adaa qaaday, keen. Meeshaa waxaa isku dagaalay ninkii iyo naagtiisii iyo seedigii. Meeshaa maxaa ka baxay? Farxaddiyaa ka baxday. Waxaa bilaabatay murugaa bilaabatay. Ninkii muusan seexan habeenkii oo dhan, lacagtii uu tiriyaa, wuu ku celiyaa, wuu tiriyaa, wuu ku celiyaa. Waxaa lagu dhahay lacagta markaa guddoonsiisid, dirhamka aa guddoonsiisid kadib 2 beri ka maqnow, maalinta saddexaad u tag oo waxaad tidhahdaa, "Bal ii waran xaaladda, ka sheekeedhe." Boqorkii ayaa sheekadaa dhan ka dambeeyey. Booskii wuxuu sameeyey, ninkii u shaqaynayay wuu waayay horta, labada beriba wuu waayay. War uu u imaaday, wuxuu dhaha, "Nin haya, ii waran, lacagan kugu talagala ma aragta?" Haa, waayo wuu arka, laakiin dhibaa jiro. Dhibka jira muxuu yahay? War nin, adi 100 xabo aa iisoo dhiibtay, laakiin anigii lacagta si kastaad u tiriyey 99 le haya. 99-ka halka xabo maqnaa. Wuxuu dhahay, "Waxaa isdagaalnay seedigay, waa isdagaalnuu dhahay, xaaskii aan qabay waa isdagaalnuu dhahay. Maxaa qaldan? Waxa qaldan ma aqaan." Fikiraa ii bilowda. Waxa laga rabay oo lala raadinaya muxuu ahaa? Waxay ahayd inuu fakaro. Waxaa loo diidanaa wuxuu ahaa faqiiruu ahaa, lacag muusan haysan, haddana wuu faraxsanaa. Problemka, dhibaatada ugu xoogan, 99ooba haystaa, muu alxamdulilah dhaho. Farxaddiisii dhan waxaa burburiyay halka xabo ka maqan waa. Marka ninkii booska ahaa dantuu lahaa iyo ujeedkuu lahaa wuu gaaray. Boqorkii magaalada ka arriminayay oo markii hore fikirkan keena ayuu dib ugu soo laabtay. Wuxuu dhaha, "Boqorow, yaa wax kuu sheega adiga? Maxay tahay niyo talada aa keentay? Maxaa dhacawa? Ninkii ii shaqaynayay ee farxaddiisa i dhibaysay, ee qosolkiisa i dhibayay, ee wax badan aan ka fekeray, lacagta si ay dhahda markaan siiyey 99-kii ee warqadana aan ugu qoray 100, ilaa hadda murugow ku jiraa," uu dhahay. Ee balniyo se waxu jiraan? Wuxuu dhahay, "Adduunyadan aa ujeedid, magaca Alle, magacyada Alle waa 99. 99-kaas ayaa naga badan, laakiin," wuxuu dhahay, "waxaan raadinaynaa mid boqolaad. Midka boqolaad waaye dhibaatada dhan waxa ay naga haysato. Haddii 99-ka qofka markii uu helo alxamdulilah uu dhihi lahaa, way u dhacan lahayd, guulna uu gaari lahaa. Laakiin qof walbo annaga naga mid ah 99-ka markuu helo ma sugo, ma ku nagaado, alxamdulilah ma dhaho, ee waxa uu raadiyaa midkii boqolaad." Tusaalaha sheekada waxay tahay, magacyada Alle waa 99. 99-ka haddaan alxamdulilah ku dhihi lahayn, waa degi lahayn, waa nasan lahayn. Laakiin qofka walba oo lacag leh wuu fakaraa, wuxuu ka fakaraa soo lacag intaa ka badan ku yeelan lahaa. Inta uu haysta alxamdulilah ma dhaho. Marka alxamdulilah haddaa dhahdo, wax walbay ku hagaagayaan. Ninkii shaqaalaha ahaa ee la siiyey 99-ka hadduu dhihi lahaa 99 haysata, alxamdulilah, maanta waxba fikir ah, problem ah, dhibaato ah, farxaddiisa maysan soo wajihi lahayn. Laakiin hadda farxaddiisii way jiirantay oo problema soo wajahay, naagtii asagoo isku dhaceen, seedigii asagoo isku dhaceen. Marka walaalayaal, sheekadan nuxurka laga qaadan kara waxay tahay, inta aa haysatid alxamdulilah dheh, ha raadinin wax kaloo ka dheeri ah. Maanta nolosha waa marba waasi, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maanta adigaa iska leh, maalinna walaalka ayaa iska leh. Maanta waxaa kusoo maraysa nolol faqri noocii ugu liidatay, laakiin alxamdulilah haddaa dhahdo, beri way kuu kala kacaysaa. Markay kuu kala kacdana alxamdulilah dheh. Inta aad wax haysatid isku day inaa alxamdulilah dhahdid, aad saving samaysato, wax meel dhigato. Walaalaha Soomaaliyeed ama walaalaha Islaamka ah ee gurmadka u baahan, ee tabaaleysan amaba garabka u baahanna wax ka sii lacagtaas. Ha dhihin 99-kan adiga kaama badna. Sheekadan nuxurkeeda intaasoo ahaa. Sheekooyin kale waan idin hayaa haddaad jeceshihiin inaan bal sheekooyinka dhinaceedana aan waayo aragnimo idinku taliyo tusaaleeyaan ugu talagalay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.